Haye. Haye. Hoosteeda weeye, hoosteeda ku dhaca.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad daafaha dunida aad ka joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wax kastoo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada war degdega iyo warbixino degdega oo haddana soo gaadhaya. Waxaan idiin wadaa dagaal hadda ka socda dhinaca bariga ee Gooja Cadde, dagaalkaas oo bilowday mar dhoweyto ilaa iyo haddana wuu socdaa. Dhinaca kale waxaan idiin wadaa 18 askari oo ka tirsan maleeshiyaadka ku go'doonsan Gooja Cadde kana soo jeeda beesha Garxajis ayaa isu soo dhiibay ciidamada jamaahiirta xaqudirirka SSC, kadibna waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Laascaanood. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa muuqaalkii aan idiin ballan qaaday, muuqaalkan muuqaalkii kale ee ka horreeyey ee ahaa jabhadda cusub ee laga dhawaaqay Sanaag, gaar ahaan Buurta Daalo. Muuqaal ayaan idinka wadaa. Intaynan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Hore haddaad nala joogtayna waan idinka mahad celinaya. Like-to waa noo dhiirigelin, meelo fogfogna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale tusaalahana commentiga hoose ayaad nagula wadaagi kartaan. Kusoo dhawaada haddaba. Haddii aan ku horeeyo, dagaal culus ayaa hadda waxa uu ka socdaa dhinaca bariga ee Gooja Cadde, weliba dhinaca Maraaga. Dagaalkaas oo markii hore ku bilowday madaafiicda waaweyn oo ay isweydaarsanayeen ciidamada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland iyo ciidamada Hiil Harti ayaa markii dambe waxa uu isu bedelay dagaal toosa oo foolkafoola. Ilaa iyo hadda dagaalku wuu socdaa. Dhinaca kale maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ayaa waxa ay madaafiic kusoo duqaynayaan gudaha magaalada, taas oo keentay mar kasta oo la xanuujiyo ama ay dareemaan culeys saa'ida waxa ay ku cadhaburburaan oo ay duqeeyaan magaalada. Hase ahaatee ilaa iyo hadda dagaalku wuu socdaa, marba marka kasii dambaysa wuu sii xoogaysanayaa dagaalku, waxa uuna ka socdaa dhinaca bariga ee Maraaga. Ilaa iyo hadda wax khasaaro dhimasho iyo dhaawac nalooma soo sheegin, mana hayno. Hase ahaatee mar walba wuu sii cuslaanayaa dagaalku, wuuna sii fogaanayaa. Hase ahaatee khasaaraha dhimashada iyo dib ayaanu idinkala soo wadaagi doonaa iyo wax walba oo soo kordha kuna saabsan dagaalka hadda ka socda Gooja Cadde. Dhinaca kale 18 askari oo ka tirsan maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ee ku go'doonsan Gooja Cadde kana soo jeeda beesha Garxajis ayaa isu soo dhiibay ciidamada jamaahiirta xaqudirirka SSC. Ugu dambeenna iyaguna waxay keeneen gudaha magaalada Laascaanood. Askartan ayaa waxa ay ka faa'iidaysanayaan baaqii uu soo saaray maalinkii dhaweyto Garaad Jaamac Garaad Cali ee ahaa ciidan kasta oo ka tirsan beesha Garxajis in ay waddada u furayaan, soo dhoweynayaan, iyaga iyo hubkoodana si nabadgelyo ah ay ku gudbinayaan. Ugu dambeyn ciidamadani waxa ay ka faa'iidaysteen baaqaas garaadku uu soo jeediyey, waana 18kii ugu horreeyey ee isu soo dhiibaa ciidamada SSC. Hase ahaatee si nabadgelyo ah ayaa iyaga iyo hubkooda loogu wareejin doonaa beelahooda. Hase ahaatee muuqaalka dib ayaan idinkala wadaagi doonaa isaga oo dhammaystiran. Muuqaalkeenna u dambeeyana waxa uu noqon doonaa saan muuqaalka muuqaalkii ka horreeyey idinku tusay sawiro, idinkuna ballan qaaday inaan idiin soo gudbin doono muuqaal jabhad cusub oo lagaga dhawaaqay Sanaag iyo Buurta Daalo iyo xagga. Runtii jabhaddani markii hore waxa ay ka tirsanaayeen ciidamada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Bal intaynaan usii gudagelin muuqaalka aynu daawano.
Bismillahi raxmaan raxiim. Jabhadda degmada Goof waxaanu kaga dhawaaqnay jabhad garab u ah Tadaalo iyo Tagacan Libaax, intaa iyo in kasii mug leh oo kasii baaxad weynna waa ula diyaarsannahay. Mid gacan kastoo ay qaadaanna waa la qaadan, tallaabo kastoo ay la qaadaanna waa la qaadaan. Waxaanu kuu sheegaynaa haddaad astaantii qaranka garan weyday iyo xilkii lagugu aaminay ay kugu logo'day, talada annaga gacanta kugula soo dhaadhacayna. Waxaanu kaaga soo qabanaynaa surkaa lagaa soo qabanaya adiga oo shiciba daar daar sanka sankowbaa ka dambaysa sidii qadaafiin baabuur lagugu jiido bakhtigaaga iyo noloshaada iyo ubadkaaga Aad u dhigtay astaan. Bismillah.
Goof ee gobolka Sanaag, haddaanu nahay Garxajiska Bari, waxaannu taageersannahay jabhadda Gacan Libaax. Aad iyo aad baan u taageeraynaa saa raganimadana u wadaanna hawsha u wada iyo si ka sii adag. Intaa ciidan aragtaan iyo in ka sii badanna waanu idiin haynaa, gacan bira baanu idin siinaynaa. Muuse Biixina waxaanu leenahay, saaxiib, kursiga waa isku allowday, ha isku allaabin. Haddii aad doonaya lagugu yimaado qoorta lagaa soo qabto, si deg dega uga deg baanu ku leenahay. Haddii kale.
Ciidanka Gacan Libaax ayaanu taageeraynaa. Waxaanuna nahay ciidankaa jabadda ah uu taliyo u yahay taliyo Fareen, anna aan ciidanka taliyo ahay odaya Daawud Jaac Maxamed. Waan ma taageeray reerka aynu nahay, waa taageeray. Waxa weeye gurmadkii horena way naga hayaan ciidanka Gacan Libaax, ka dambena diyaar baynu nahay hiil iyo hooba. Waar mau nahay? Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Faatax qorshaysan inaanu hiil iyo hooba aanu gacan garab siino ayaa nooga qorshaysan.
Waxay yihiin baan Muuse Biixi nabadgelyadii waa diiday, guri buu la galay, waa ugu dhacaynaa. Guri buu la galay, waanu dhaafnay, ma degdegin, waa ugu dhacaynaa, waa kaa soo baxaynaa hadduu diiday nabadgelyo waa nagu kalifay.
Runtii maleeshiyaadkani markii hore waxa ay ka tirsanaayeen ciidamada militariga, maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Hase ahaatee markii ay arkeen falalka guracan oo uu ku tallaabsanayo ama uu samaynayo Muuse Biixi ayay u dulqaadan waayeen. Ugu dambeenna waxay go'aansadeen inay shacabkooda la dareen noqdaan. Maanta wixii ka dambeeyana awaamiirta shacabkooda ay ku shaqayn doonaan. Hore waxaynu u ogeen jabhado kale oo ka jiray buurta Gacan Libaax iyo isla Sanaag Ceerigaabo laftigeeda iyo Booramaba. Jabhaddanna waa mid cusub. Horey saan idinku sheegay weli laysma gaadhin. Maamulkaasi waxa uu ku dhow yahay tusbax furmay sidiisii oo kale. Haddaad nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, waxaan si sharafla kaaga codsanaynaa subscribe noo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan. Tan intaanu ka kulmi doono barnaamij noocan oo kale ah, fi amaanillah.